Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo uu weheliyo isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo soo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa daafuray dhismaha isbitaalka guud ee yeelan doonto degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaas oo dhismihiisu bilowday islamarkaana horey u dhagax dhigeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhulka iyo qarashka ah lagu dhisayo isbitaalkan ayaa waxaa bixiyey bulshada reer Moqokori oo baahi weyn u qabay helitaanka goob caafimaad. Munaasabadda furitaanka isbitaalka degmada Moqokori ayaa waxaa ka qayb galay dadka foolaadka u ah bulshada, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Moqokori. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Xasan Bara Makaraan iyo qaar ka mid ah waxgaradkii dhalinyarada reer Moqokori ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda isbitaalkan iyo baahida ay u qabeen, waxayna codsadeen in wadajir maamul iyo shacab ah la isaga kaashado sidii loo dhisi lahaa isbitaalka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Isbitaalka ina dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid kastoo gacan ka geysan kartaa inay gacan ka geysato aan rabno, oo maantay oo gobonatorahaasi Muuse Salaad Weheliye oo maantay si daahfura oo maanta nooga soo qayb galay, cid kasta oo gacan ka geysatana aadaan ugu mahad celinayna.
Annagana ka odayaal ahaan iyo ka nabadoon ahaan iyo ka deegaan ahaan, bulsho ahaan, kaalintayna waa buuxinaynaa. Mar alla markii uu dhaqaaqo oo haddaba waa ka dhaqaaqsana, annagana waa dhaqaaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad aan galno ayaan rajaynaynaa Ilaah iidankiisa.
Isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle oo ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa ballan qaaday in ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba ay kaalin ka qaadan doonaan dhismaha iyo qalabaynta isbitaalka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda, wasaaraddana idiima dayicin. Deegaanada Moqokori meesha hadda joogna maahane, deegaanada ku hareersan oo dham assessment yaa ka samaynay. Isbitaalkan aad joogno uu naga soo daayay, hadduu beritoo la furmo wasaaradda caafimaadka haddaan keeday ugu tala gashaa jirto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo gabagabadii munaasabadda furitaanka isbitaalka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan hadal ka jeediyay islamarkaana daafuray dhismaha isbitaalka ayaa ka hadlay doorka ka maamul ahaan ay ka qaadanayaan dhismaha isbitaalka degmada Moqokori, islamarkaana u mahad celiyey bulshada reer Moqokori sida ay ugu helan yihiin horumarka degmada Moqokori.
Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doonto isbitaal qurux badan oo daboolo baahiyihii degmada Moqokori baaxadda weyn. Ka Hirshabeelle ahaan waa dhagax dhignay, dadka dareenkoodaan ku dhagax dhignay, waa daahfurow haynaa, dadka dareenkoodaan ku daahfuraynaa, waxna waa ka dhammaystiraynaa, dadka dareenkoodaan ku dhammaystiraynaa.
Khaalid Xumaas Maalka Case, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.